Waxaan usoo istaagay mar koowaad waa u mahad celinayaa wasiirka iyo howlwadeennada ka soo shaqeeyey sharcigan. Maanta waxaa weeye akhrintii koowaad weeye. Waxaan qiyaasayaa marka inuu mabaadi'da guud ku ekaan doonto doodu. Waan rajeynaya haddii Ilaahay yidhahdo doodda inta ugu badan inay akhrinta labaad aadi doonto. Runtii waana brograam muhiim ah oo loo baahan yahay in maxaa la yidhaahdaa lagu dhiirigeliyo. Mudane guddoomiye, warqadaha lifaaqa ah ee la socda buugtana loo qeybiyey waxaa ku taalla: ku socota xoghayaha guud ee golaha shacabka, og guddiga joogtada golaha shacabka, og dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, og waaxda adeega shuruucda iyo sharci dejinta golaha shacabka, ujeedda qaybin. Mudane guddoomiye, sharciga u yaalla golaha u yaalla golahan laguma dhex qaybin karo warqad aan guddoonku amrin oon soo fasixin. Guddoonkana warqaddaanna waxay ku socotaa xogayaha golaha, kuma socoto golaha, kuma socoto. Waxaan codsanayaa marka guddoomiye, warqaddaadu saxiixaaga ku yaalla oo loogu qaybinayo golaha, shuruucda loogu qaybinaayo, marka koowaad inay waafaqsanaato nidaamka golaha, waafaqsanaato oo ay noqoto warqadii adiga kaa soo baxday golahana u socota. Haddii kale waxaa dhacaysa in wax allaale wixii la rabo golaha lagu dhex qaybiyo oo shuruuc iyo waxyaabo kaleeto lagu dhex qaybiyo, kontaroolkii guddoonkana ay gacantiisa ka baxdo. Waxaan codsanayaa guddoomiye in waraaqahan dib loo eego. Waxaa kaleeto oo mudane guddoomiye, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan ateeshigaaga ku soo jeediyo qodobka 27 koowaad ee nambaraan aqoon baa waxaa sheega xoghayaha ama xoghaye ku-xigeenku sheega. Guddoomiye, adaa lagaa rabaa hadday sax tahay hadday khalad tahayba kooramka baarlamaanka inaad sheegtid adaa lagaa rabaa, sida xeerosaadkii uu qabo qodobka 27aad faqradiisa koowaad ee ku taalla inuu guddoomiyuhu sheego shirka hogaamiye.
Sameed waa mahadsan yahay. Warqadda horta haddaan ujeeda warqadda xoghayaha aniga ku amray. Warqadda fiiri waxa ku qoran disariyaadkan waqti hore diyaar noqday, dhowr jeer dib loo dhigay, loo dhigay, loo dhigay. Marka xoghayaha aniga waxaa ku amray ha la qiibiyo sharcigaas. Warqadda saa u qoran tahay fiiriya. Wasaaradda xoghayaha uma qorin, aniga waxaan ku amray xoghayaha xeerkaas in la qiibiyo, loo qiibiyo golaha. Hoos fiiri, macnaheeda saas waaya.
Mahadsanid.
Marka taas hadday waa qaldan tahay la yidhaahdo ha, marka aniga xogayaha waxaan ku amray in la qiibiyo heerkaas, waqti badanaa meesha yaalay. Macnaheeda saas waay waxa meesha ku qoran horta.
Gudoomiye, mahadsanid, waa sidaas.
Maya, arrinteeda gadaalan ka fiirin doonaan saxayna hadda hala socdo. Aniga macnaha xogayahan amray, xogayaha ma keenin, wasaaradda xogayaha uma keensanin. Aniga xogayaha waan ku amray in la qiibiyo barnaamijkaas, aniga ku amray maadaama guddigiina soo dhammeeyeen, wasaaraddana soo gudbisay, ha la qiibiyo aniga ku amray xogayaha. Waa intaas un, gadaalan ka fiirinayna, tanaa ku mashquulin walaalayaal.